Madaxweyne, hogaamiye iyo ninkii ugu saameynta badnaa xisbiga Al-Bacth. Muddo dheer wuxuu ahaa nin ay dunidu ka baqayso, codkiisana ay si gaar ah cabsi uga muujiyaan hogaamiyaasha caalamka. Wuxuu lahaa awood ciidan iyo qasriyo waaweyn, laakiin maalin un wax walbaahi waxa ay isku beddeleen ilbiriqsiyo. Ninkii malaayiinta askar amri jiray waxa uu ku soo dhammaaday qol yar oo mugdi ah, isaga oo sugaya geeridiisa. Habeenkii Saadaam Xuseen waxa uu qoray warqad murugo badan xambaarsanayd oo isugu jirtay dardaaran waalidnimo, nolosha dalka Ciraaq iyo nidaamka kala qaybsanaanta ah isaga bacdigii. Maxaa ku qornaa warqadda? Muxuu uga hadlay carruurtiisa, shacabka Ciraaq iyo geerida sugaysay? Qisadeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dardaarankii murugada lahaa ee Sadaam Xuseen, madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Ciraaq. Ereyo dadka qaar ka ohoyey, kuwo kalena xitaa ka yaabiyey, ilaa maantana dunida ay si weyn u xasuusato. Habeen mugdi ah, xabsi aamusnaan badan iyo nin dunida oo dhan aad looga baqi jiray oo ahaa ninka ugu sarreeya dowladda Ciraaq. Waxaa jiray ilbiriqsiyo uu codkiisa aad ugu gudbinayay si toos ah markii uu fadhiyey maxdarka maxkamadda, laakiin marka uu fadhiyey qol isaga u gaar ahaa oo mugdi ahaa, waxa uu keliya ka hadlayay qalbiga. Ninkaasi wuxuu ahaa Sadaam Xuseen Almajiid Altikriti, madaxweynihii dalka Ciraaq. Qaybtii tan ka horreysay waxaan diiradda ku saarnay halkee ayay ku dambeeyeen raggii Sadaam Xuseen kaalintiisa ka qaatay ee daldalaada doorka ku lahaa, 10kii nin ee xirnaa maaskaraha madow. Qaybtaasi waxaan ku eegeynaa maxay ahayd warqaddii urkutaalada ahayd, dardaarankii carruurtiisa ee aabbanimo iyo dardaarankii hogaamiyihii ugu awoodda sarreeyey Ciraaq iyo madaxweynihii dalkaasi iyo sidoo kale xubintii ugu firfircooneed xisbiga Al-Bacth. Madaxweynihii hore ee Ciraaq, ninkii awoodda badan lahaa, hogaamiyihii muddada dheer dunida ka yaabiyey, laakiin maanta ma joogin qasri weyn, mana joogin goob ay ciidamadiisa ku sugnaayeen. Waxaa lagu xabisay qol ciriiri ah oo xitaa ay ku adag tahay inuu qaybta sare uu istaago. Wuxuu ku jiray qol yar oo xabsi ah, isagoo sugaya maalintii ugu dambeysay ee noloshiisa. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu qoray warqad murugo badan xambaarsan, warqad uu kaga hadlayay shacabka Ciraaq, taageerayaashiisa iyo carruurtiisa. Toos iyo warqadaasi u ahayd hadalkii ugu dambeeyey ee Sadaam Xuseen. Warqadaasi waxaa ku jiray dardaaran xanuun iyo erayo qalbijabin lahaa oo qof kasta oo akhriya uu dareemayay xanuunka ay leedahay. Mudane Sadaam wuxuu ku bilaabay warqadiisa sidan: "Shacabkayga Ciraaqow, haddii aan maanta idinka tegayo, waxaan rabaa inaad ogaataan inaan dalkayga jeclaa." Wuxuu sheegay in dagaaladii iyo go'aamadii uu qaatay u aaminsanaa inay ahaayeen kuwo uu dalkiisa ku difaacayey, laakiin wuxuu qirtay in dagaal iyo burbur badan ay dhaceen, taasoo kaalin weyn ka qaadatay dhibaatooyinkii Ciraaq soo maray. Mararka qaar codkiisa, qoraalkiisa ayaa u ekaa nin qoomameynaya, mararka qaarna wuxuu u ekaa nin weli isku arka geesi dhab ah iyo hogaamiyihii ugu saameynta badnaa ee soo mara taariikhda Ciraaq. Wuxuu yidhi: "Taariikhda ayaa xukumi doonta waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah." Markii la gaaray qaybta ugu murugada badan ee warqadda, wuxuu kaga hadlay qoyskiisa. Wuxuu yidhi: "Carruurteeda, haddii aan idinka tago, ha ooyina. Geeridu Waajid qof walbaa mari doono." Ereyadaas waxay ahaayeen kuwa dad badan qalbigooda ay taabatay. Nin muddo dheer awoodda ugu sarraysa hayey oo haddana carruurtiisa kula dardaarmaya warqad murugo leh. Waxa kaloo uu shacabka ugu baaqay inay iska ilaaliyaan kala qaybsanaan dowladda, waxaana uu ka digay colaado iyo dagaallo gudaha ah. Waxa uu yidhi: "Cadowgiina wuxuu doonayaa inaad kala tagtaan." Laakiin wakhtigaas Ciraaq waxay ahayd dal dagaallo iyo burbur ka soo kabanaya, sida dagaalkii uu la galay dalka Kuwait iyo kii Iiraan. Dad badan ayaa taageersanaa Sadaam Xuseen, dad kalena waxay u arkayeen hogaamiye adag oo dhibaato badan sababay ama keligii taliye. Warqadiisu waxay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay dunida oo idil. Qaar waxay ku tilmaameen warqad geesinimo leh iyo dardaaran, qaar kalena waxay yidhaahdeen waa nin markii ugu dambeysay isku dayaya inuu taariikhdiisa badbaadiyo. Laakiin hal shay ayaa xaqiiqo ahaa: habeenkaasi Sadaam Xuseen ma ahayn madaxweynihii awoodda badnaa ee dunidu ay ka baqi jirtay. Wuxuu ahaa nin keligiis oo sugaya geeri kuna xabisan qol ciriiri ah. Waxaa la sheegay in maalintii xukunka dilka la fulinayey uu aad u deganaa.
Qaar ka mid a askartii meesha joogtay waxay sheegeen inuusan cabsi badan muujin. Wuxuu mararka qaar akhrinayay Qur'aanka Kariimka, mararka qaarna aamusnaan iyo eegis ayuu hareeraha fiirinayay. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan wuxuu u muuqday nin og in dhammaadkiisa uu yimid. Markii saacaddii ugu dambeysay la gaaray, waxaa la weydiiyey hadal uu jeclaan lahaa inuu yidhaahdo, waxaana laga soo wariyey in uu dalbaday ama uu toos u yidhi: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, ummadda ha midaysnaato, shacbiga Ciraaq." Daqiiqad kadib noloshiisa ayaa la soo afjaray. Kooxdii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee 10kii nin ayaa kaalintooda qaatay oo Sadaam nafta dhaafiyey, laakiin magaciisa iyo sheekadiisa weli waa ay nooshahay. Dad badan weli waxa ay dood ka keenaan Sadaam Xuseen. Qaar waxay ku tilmaamaan geesi Carbeed, qaar kalena waxay ku tilmaamaan hogaamiye adag oo dad badan dhibaato u geystay intii uu xukunka hayay. Laakiin warqaddii uu qoray habeenkii ugu dambeysay waxay noqotay mid muujinaysa dhinac waliba oo dardaaran ah. Dhinac waa murugo, dhinac waa qoys, dhinacna waa hoggaankii Ciraaq. Islamarkaana Sadaam wuxuu garwaaqsaday in awood kasta ay maalin dhammaanayso. Qisadan waxa ay na xasuusinaysaa in hogaamiyihii shacbiga Ciraaq Sadaam Xuseen uu ahaa hogaamiye jecel midnimada Ciraaq, ilaalinta dowladnimada iyo in la iska ilaaliyo shisheeyaha damaca ay ka lahaayeen Ciraaq. Sadaam Xuseen wuxuu lahaa ciidan awood sare leh, qasriyo waaweyn iyo awood aan la qiyaasi karin. Waxaa laakiin uu ku soo dhammaaday qol yar oo xabsi ah iyo in Amerikaanku ay qaarijiyeen noloshii Sadaam Xuseen oo ahayd mid adag oo taariikh fog ah lahayd. Qisada tan ka horreysay waxaan diiradda ku saarnay waayihii xisbiga Albacd, noloshii Sadaam Xuseen iyo 10kii nin ee ahaa raggii ugu sarreeyey ee maalintaas fulinayey xukunka daldalaadda ah iyo maxkamaddii sharciyadda aan adeegsan ee daldashay Sadaam Xuseen kuna riday xukunka baalmarsanaa sharciga iyo kan Islaamka marka la fiiriyo xukunka sharci darrada ah ee Sadaam ku dhacay. Dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Nuuri Almaliki ayaana kaalin weyn ku lahayd doorka geerida iyo soo afjaridda noloshii Sadaam Xuseen. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, waxaad daawatay mid ka mid a qisooyinka ugu murugada badnaa iyo qisooyinkii ugu adkaa taariikhda ee la diiwaan geliyo. Sidoo kale daawadayaasheena waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo biirayaan, aragtiyada ay noo soo gudbinayaan iyo sida ay markastahi fariimaha noogu dhiirigelinayaan.